Ninku markuu gabadha u maseero wuu sii jeclaadaa gabadhu, laakiin markay ninka u maseerto wax badan way sii nacdaa. Marka farqiga u dhexeeya waa farqigaas. Ma fahan? Ballanta guurka ani waxa ugu badan ee ka baxa dumar bay u badan yihiin. Situation jirana, situationkuna iska badan yahay. Cadaadiska, pressure badan baa iska jira. Waxaa laga yaabaa gabadha in lagu cadaadiyo nin aysan rabin. Waxaa laga yaabaa nin kale inay danteeda ka dhex aragtay. Dee aniga ma arkin nin gabadh ay guur ku heshiiyeen oo dee gabadh kale ka raacay. Aad bay u yartahay. Xaaladaha noocaas aad bay u yaryihiin. Laakiin waxaan arkay anigu gabadh iyo wiil 3 sano wada sheekeysanayay, guur ku heshiiyey, oo gabadha ugu dambeyntii nin dibadda jira ama nin lacag le ka raacday. Xaaladahaas aad bay u badan yihiin. 16 sano markay saa u gaadho nin baa lagu darayaa. Marka waxa fiican inaan fahno rag haddaan nahay, war gabadhu waa bini aadan, sida aad u nooshahay inay u noolaato maxaa u diidaya? Tusaale, inaad adigu dhakhtar noqotaa rabtaa, gabadhuna waxay rabtaa inay dhakhtarad noqoto. Inaad madaxweyne noqotaa rabtaa, gabadhu waxay rabtaa inay madaxweyne noqoto. Inaad ciyaartoy caana noqotaa doonaysaa, gabadhu waxay rabtaa inay ciyaartoy caana noqoto. Riyooyinkaasoo dhan ma waxaa lagu xirayaa ayadoo dhalinyaro ah oo 13, 14, 15, 16 sano jirta oo indhaha hadda soo kala qaatay, oday ka weyn oo 60 sano jira, 50 sano jira, 40 sano jira in lagu daro aysan garanayn? Waxaa jirta mar ay raggu wax khiyaameeyaan iyo mar ay dumarku wax khiyaameeyaan. Marka ay dumarku wax khiyaameeyaan waxaa weeye xilliga shukaansiga. Waxaa laga yaabaa gabadhu inay shan nin ama lix nin kugu dul wado. Waxaa laga yaabaa iyadoo xitaa ku jecel inay nimanka la sheekaysto.
Waa garta.
Waxayna u samaysteen maamaha la dhaho dumarku kun bay la sheekaystaan, kow bay kala baxaan.
Waa garta.
Maamahada ma garanayo kole cidda samaysay. Waxaa laga yaabaa ayadoo kaa khaldan inay u aragto inay kaa saxan tahay, maxaa yeelay iyadu waa dumar. Marka micnaha guud waxa weeye iyadu waa dumar, inaad u fahanto dumarka iyo ragga dabci ahaan inay kala duwan yihiin oo isku si u fakerin, isku sina wax u dareemin. Gabadh markuu guursado waxaa laga yaabaa gabadh kale inuu ka daba keeno. Khiyaanadaasna waa khiyaano iska caadi oo khiyaano xalaala waaye, inkastoo dumarka ay xilliga shukaansiga ay aad u khiyaamo badan yihiin, ragguna xilliga guursadaan bay aad u khiyaamo badan yihiin.
Waa garta.
Marka labaduba waa khiyaanadu waa ku jirtaa, kama marna.